Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaasheeda qadarinta iyo qiimaha low, mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkii wadatashi iyo wax isweydiin. Qeybtan maanta aanu kusoo qaadanayno waxaa weeye waa qeyb aad iyo aad u muhiima, waxaana la yidhaahdaa qeybaha GDP-ga iyo miisaaniyaddaanu ka hadli doonaa. Barnaamijka waxaa idin soo gudbinaya anigoo ah Ibrahim Sheekh Xasan Gablax. Warbaahinta Puntland Observer ayaadna kala xiriiri doon barnaamijyadan o dhan ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Haddaba haddii aan markiiba ku boodo, horta waxaan ugu talagalnay shacabka Soomaalida in dad inta aan fahansanayn inaanu fahansiino GDP-ga iyo miisaaniyadda. Waa laba arrin oo aad iyo aada u muhiim, bulshada muhiim uga ah. Sababta aan doonaynana waxaa weeye, waxaa jira bulshada Soomaalida runtii xaqiiqiyan waxa dalka Soomaaliya inta badan nabad maadaama aanu u baahannahay, oo barnaamijkan waxaanu u raadinaynaa uu ahaa in dadkii cadaalad iyo nabad ay helaan, laakiin ay nabad iyo cadaalad helaan. Laakiin waxaa jira caqabado tiro badan oo waxaa jira haddii aan caqabadahaas xal loo helin ay adkaanayso in nabad la helo, cadaaladna la helo. Waxaa ka mid ah resourciga waxaa la yidhaahdo. Resourciga waa wixii la manaafacadsanayey. Resource scarcity waxa la yidhahdaa jira. Haddii resourciga la manaafacadsanayay, bini aadamku manaafacadsanayeen ama xayawaanku manaafacadsadaan, uu yaraado, waxaa imaanaysa oo resourcigii meesha yaalay ee loo baahnaa iyo dadkii u baahnaa ay dadku bataan, khasab waxaa imaanaya meesha conflict ama qulqulada xabsoomaali lagu yirahdo ay ka dhacdo. Markas si ay mar kastaana waxaa qulquladaha sabab, markii qulquladaas ay dhacdo, qulquladii waxay keenaysaa in resourcigii lagu dagaalamayay baa waxaa ka dhalanaya kooxaysi. Koox baa doonaysa marka inay xoog resourcigii ku qaadato. Kooxdaasi marka waa inay shaar huwato. Shaarku qabiil buu noqon karaa, shaar diimeed buu noqon karaa, sida hadda Soomaaliya ka jirto o kale. Shaararkan diimeedka aad arkaysaan waxa weeye shaarar xaqiiqiyan marka dhabta loo eego waxa weeye resourcigii baa la doonayaa, oo waxaa la doonaya xoog lagu dadkii, maadaama resourcigii dowladdii Soomaaliya waxa ciddii dowladda maamusha ay iyagu resourcigii maamulayaan. Nin walba waxaa rabaa, waxaa la isku dilayaa in dowladdii la noqdo qoladii maamulisay, kooxdii maamulisay, ama qabiil ha noqdeen ama urur diimeed ha noqdeen ama koox kaloo siyaasada kale, qabiile kala duduwan, sida Soomaliya hadda aad ku aragteen oo kale inaanu qabiilka waxba ka jirin. Waxaad arkaysaa qabiilo kala gooniya oo isbahaysanaya. Waa maxay? Waxay isku bahaysanayaan resourcigii bay rabaan. Marka dadka waxaa marka wadamada reer galbeedka waxaan way soo mareen, way isku dagaali jireen, dabeedna go-aan bay ka gaareen. Waxay dad baa u kacay, niman haleeyaa war, waxay yidhahdeen maadaama aan resourciga inta dambe maxaynu sameynaa? Waxyaalihii ay sameeyeen oo tirada badnaa ee waxa weeye in dadkii ay shaqo badan sameeyaan in ay marka qisa kaa qeyb kalaan uga hadli, aada uga hadli doonaa insha Allah. Laakiin maanta waxaan fasiraynaa GDP ga iyo waa maxay horta GDP, waana maxay miisaaniyad, waana laba shay oo isku xiran. GDP waa luqadda Englishka, dee dalalkan reer galbeedka waa baryahan dambe adduunka haya. Marka in annaga ere Soomaaliya runtii waan ku raad jeclaan lahaa, laakiin kuma waan fasiraya GDP ga. Horta haddaan idin fasira marka hore, matalan kaba soo qaad jasiirad yara ayaa waxaa degan Soomaali baa degan jasiirad yar hadda u dhow, macnaha Soomaaliya o kale, ama meel jasiirada Soomaali degan tahay ama dad degan yihiin. Waxaa ku nool dad xoolo dhaqataa oo geelaya, geel bay dhaqdaan. Kaba soo qaad 100,000 oo neef oo halaad bay jasiiradda dadka degan oo geelay leeyihiin isku dar. Marka 100,000 waxaa xaqiiqiyan aanu ognahay inaan sanad kasta ay dadku iibiyaan geela inta mataqaanaa iibka gashee, weliba awrta baa la iibiyaa. Kaba soo qaad aan iraahno 20,000 oo kale iibiyeen. 20,000-kaa ee ay iibiyeen lacagta laga helo isku darka sanadkao dhan, xilliyadii la raba hala kala iibsho, lacagtaasaa la yidhahdaa GDP. Kaba soo qaad haddii ay 100,000 oo neef bay haysteen, 20,000 oo ka mid a la iibshay, 20,000-kii ayaa midkiiba $1,000 laga bixiyey. Halkaas waxay noqonaysaa lacagtaasi maadaama waa 20 milyan wey. Marka jasiiradda lacagta sanadkan usoo xarootay ee maxsuulka ee soo gashay waa 20 milyan oo kasoo gashay 20,000 oo halaad ay iibiyeen. Lacagta ay iibi sanadkaa ay faa'iideen ay heleen, faa'iido maahan, ay wixii ay iibiyeen oo dhan ama 20-ka milyan, taasa la yidhahdaa GDP. Waa maxay marka miisaaniyad? Government spending baa luqadda Englishka lagu yihahdaa, oo sanadkii waa lacagta dowladdu ay mataqaanaa sii odorosto sanadka soo socda. Maxay u baahan tahay inay wasaaradaheedu, ilaan dowladdu wasaarada ka kooban tahay, wasaaradahaas lacagta lagu kharash garayaa la yihahdaa miisaaniyad. Haddii aad leedahay iskuol oo kale, miisaaniyadda sanadka oo lacagta iskuolka kaaga baxaysa. Haddaad leedahay lacagta aad kharash garanaysid way miisaaniyadda.
Xaggee marka dowladdu miisaaniyadda ka keentaa? Dabcan dadkay ka soo qaadaa canshuur ay dadka soo canshuurtay ka soo canshuurta. Marka xagee? Marka waxaa la eegayaa sanadkan oo dhan maxay dowladdu canshuuran kartaa. Marka mar kasta runtii waxa weeye dadka markaas toos loo waxa dhan loo baaro, waxa weeye lacagtii haddii kaba soo qaad jasiiraddii ay boqolka dadkii jasiiradda deganaa 100,000 oo neef haystay ee 20,000 iibiyey ee 20-ka milyan sanadkii ka helay, dowladdu 20-kaas milyan boqolkiiba inta waxa lacaga dowladda soo gasha dalka soo galay waa 20-ka milyan. Boqolkiiba percentage, percentuale ama percentage intay canshuurtaan, lacagta ay ka soo helaan canshuurtaas ayaa noqonaysa miisaaniyaddii ay ku kharash garayn lahaayeen arrimihii wasaaradaha. Aanan raahno kaba soo qaad waxay ahaayeen, kaba soo qaad 10% bay canshuureen, kaba soo qaad 10% bay dowladdu canshuurtay 20-kii milyan. Marka waxaanu ognahay 10-kii milyanba 10% waa 1 milyan, 10-kii milyanna kalena waa hal. Marka 2 milyan bay dowladdii heshay. 10% haddii ay dowladdu canshuurto, miisaaniyaddii dowladdu ay lacagtii GDP ga canshuurtay waxay noqotay $2 milyan. Labadaa milyan ayaa dowladda miisaaniyadu ah. Miisaaniyaddaas ayay dowladdu ku bixis shaqooyinkii ku abuurtaa, kaabayaashii dhaqaalaha, wadooyinkii waxaasoo dhan ku dhistaa, infrastructurekii ku dhistaa, wasaaradihii kaba soo qaadan rahna, wasaaradda gaashaandhig oo kale oo muhiima oo dee askartii waxaas, wasaaradda amniga oo kale wixii la siin lahaa, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, dadkii shaqaalihii wasaaradaha ka shaqeyn lahaa, waxaasoo dhan waa lacagta miisaaniyadda. Lacagta miisaaniyaddana dowladdu waxay ka keentay, waxay ka soo aruursatay, ka soo canshuuratay lacagtii 20-kii milyan ee soo galay oo jasiiradda. Ma dhegeystayaal, waxaanu tusaale u soo qaadanaynaa, bal aanu tusaale u soo qaadano dalka Maraykanka sida ay isku soo bedelashay 1950-kii ilaa iyo 2010-kii. Bal miisaaniyadda Maraykanka, budget, maxaan ku rahdaa, GDP ga Maraykanka iyo intuu canshuuranaya markasta si isku soo bedelaysa aan tusaale yar u soo qaadano. Halkaana garaafka ku haystaa. Sanadku markuu ahaa 1950-kii, dalka GDP ga Maraykanka wuxuu ahaa 2000 oo bilyan. Maadaama GDP gu ahaa Maraykanku 2000 oo bilyan ahaa, dowladdii berigaa jirtay GDP ga waxay canshuuratay 2% ay canshuuratay. Marka boqolkiiba 0.02% haddii aad ku dhiftay 2000, waxaad helaysaa 43, aduu xoogaa yar baa 2.16 wey, wax yar baa afar iyo 43 bilyan bay noqotay lacagtaas, lacagtii miisaaniyadda dowladdu ka soo xarootay. Marka toban toban sano idiin soo diyaariyay, waxaan xoogaa yar soo yara qorsheeyey mar kasta 10 sano kadib maxaa isbeddelaanu eegeynaa. Marka 1950-gii bay ahayd, 2000 bay GDP gu ahaa, budgetku waxay dowladdu noqotay 43 billion, two point canshuurtana waxay 2.16. 1960-gii, 10 sano kadib muxuu noqday? 10 sano kadib ma laba jibaarmin, laakiin wuu soo dhawaaday. GDP ga Maraykanku wuxuu noqday 3000 oo bilyan lacag ku dhow. Lacagtii mataqaanaa canshuurta markaa 3%, markii hore labay canshuureen, saddex bay boqolkiiba canshuureen. Maadaama ay saddex canshuureen boqolkiiba, miisaaniyaddii dowladduna waxay halkii ay awal 43 ka ahayd waxay ka noqotay 86 bilyan bay noqotay. Way laba jibaarantay miisaaniyaddii ama way ka sii badataba, way laba jibaarantay exactly 10 sano kadib. 10 sano kadib haddana 1960-gii bay taas ahayd. 1970-kii haddaba maxaa dhacay? 1970-kii ee miisaaniyadda Maraykanku halkii ay markii hore ay 1950-ga ay ka ahayd 2000, hadda markaan waxay noqotay laba jibaar miisaan halka budgetku, waxaan ka wadaa GDP wuxuu noqday 4266 bilyan buu noqday. Internetka qofkii rabo ka eegi karaa, uu baari karaa. Canshuurtii la canshuuray markaa kor buu canshuurta u qaadeen, 4.7 bay ka dhigeen. Miisaaniyaddii u soo xarootay dowladda waxaa noqotay marka 200 oo bilyan baa u soo xarootay dowladdii markii ay 4.7 canshuureen, GDP giina uu kor u kacay 10 sano kadib. 1980-gii maxaa dhacay? Waa 10 sano kadib. Marka 1970-gii baanu joognay. 1970-gii marka 4000 oo bilyan bay ahayd GDP ga Maraykanku. Waxay noqotay mar kasta oo GDP ga la kordhinayo, dee waa geeliyoo kale hadaata aan idinkaga soo sheekeynin, aan idin niri reerkii, micnaha nimankii geela iibiyey 20-ka kuna halaad laba boqoloo waxay heleen 2 milyan oo maxaa micnaha waxay ku iibsadeen $20 milyan.
Haddii marka ay geel dhaqashada badiyaan oo ay meeshii awal ay 20,000 halaad ka iibiyaan ay dabcan 40 halaad iibiyaan sanadka dambe, oo shaqo badan qabtaan oo dadaalaan, waxa weeye oo geelii dhaqaaleeyaan, oo ay markaas dabcan mise GDP uu islaba jibaaraya. Miisaaniyadii dabcan way isku xirayeen GDP habda waxaad soo saartid bay wax isku xiran. Marka halkan datadan yaanan idinku sii badin. Maraykanku 10 sano oo kasta miisaaniyaddiisu wayba laba jibaarmaysa 10kii sano. Markaas haddii xisaabiyan xisaabtan aan u eegno, micnaheeda waxay ka dhigan tahay budgetka GDP ga Maraykanka iyo miisaan berigii hore 7% bay kici jirtay. Hadday marba 10kii sanaba mar laba jibaarmayso, micnaheeda waxay ka dhigan tahay, anuu xisaabtana waa naqaanaa xisaabta runtii. Marka xisaabtan la yiraahdo exponential functionka qofka u eego ba ayaa waxay dhigaysaa haddii wuxuu ay laba jibaarmaan, micnaha 10kii sanaba mar laba jibaarmaan, waxay ka dhigan tahay waxaasi korarkooda waxaa 7%, 7% koray. Marka runtii dadaal aada u badan bay nimankan Maraykanka soo qabteen, oo sida dadaalkaas ay qabteen. Marka hadda aan usoo wixii o dhan kasoo boodo, 2010kii GDP ga Maraykanka wuxuu noqday 13,000 oo bilyan buu noqday, 13,000 oo bilyan. Wuxuu kaloo noqday 13,000 oo bilyan. Marka waxay ka dhigan tahay 13 trillion. Wuxuu kaloo noqday, miisaaniyadduna waxay noqotay 33,700 oo bilyan. Canshuurtii percentageka ay canshuurteenna waxay noqotay 28, 28.3. In yar baan halkaa raba marka inaan ka ogaado haddaba maxaa sababay. See haddaba GDP lagu kordhin karaa, Soomaalidu ku kordhin karaan, miisaaniyadda u kordhin karaan? Maxay yihiin xiriirka relationka ka dhexeeya? Arrinka ugu muhiimsan horta waxa weeye dowladdu markay doonayso horta haddii markii hore kaba soo qaad warshado badan baad dhistay, wax soo saar badan baad samaysay. Dabcan markii wax soo saar badan aad samaysid, wax badan baad iibinaysaa. Waxaa badan aad iibisid ayaa sanadkii o dhan marka laisku daro GDP dalka kor buu kacaya. Markuu GDP ga dalka kor u kaco, dowladdii waxay awoodi kartaa inay miisaaniyaddii kor u qaado, waayo dadkii kharashaad badan baa soo galay. Markii ay dowladdu miisaaniyadda kor u qaado, seebay miisaaniyadda dowladda kor u qaadi kartaa? Marka marmarra deg deg baa kor loogu qaadi karaa, marra in yar baa loo qaadi karaa. Taarikhda waxaa jirta in 1940gii Maraykanku markii dagaalkii labada adduunka GDP ga 40% ama 50 bay canshuuranayeen. Macnaha wixii GDP ga maadaama dagaal lagu jiro, xilliyada dagaalka lagu jiro oo kale, canshuurta dadka waxaad oranaysaa wixii idin soo galay dowladda waxaad idinka rabtaa 50% inaad halkaa keentaan khasab, haddii kale waa nalka qaadaya dhulka. Marka miisaaniyaddan lagu sheegaya waa habda canshuurta ay dowladdu GDP ga canshuurta wey. Marka dowlad tabar yar oo aan technology haysan oo aan qalab haysan oo aan awood lahayn, runtii canshuur badan ma soo aruurin karto, waayo dhexdaa loo fariisanaya, nidaam baan jirin, sharci baan jirin, kala dambeyn baan jirin. Markaa way ku adkaan. Dowladduna haddii aanay canshuur soo aruursan karin, dabcan wax miisaaniyada ma samaysan karto. Haddii ayna dowladdii wax miisaaniyada helinna, waxay ka dhigan tahay waxba ma qaban karto dowladdu. Wax kasta ama shaqo kasta oo adduunkan la qabto kharash ayaa loo baahan yahay. Haddii aan kharash lagu qabto lahayn, wax la qaban kara male. Markaa dowladdu kaabayaasha dhaqaalaha waxaanay ka dhisanayso waa miisaaniyaddaas. Miisaaniyadduna waa canshuurta, canshuurtuna waa inuu dalka wax soo saar leeyahay. Dalka wax soo saarkiisana waxaa wax soo saara waa shacabkii. Shacabku si wax soo saaraanna waa inay shacabku waxay fahansan yihiin, waa inay shaqo badan qabtaan, waa inay habeenay maalin shaqeeyaan, waa inay shacabku canshuurta dhiibaan. Shacabka in la fahansiiye weeye. Marka dowladdii laakiin ayaa waxaa la doonayaa in ay nidaam fiican wax isku xiran wax oo dhan. Haddii ayna dowladdii nidaam transparency samayn oo aynan shacabkii kalsooni ka helin oo aynan shacabkii u cadaalad falin oo ay wixii isa siiyaan oo ay musuq maasuq sameeyaan, dabcan shacabkiina waxoodii ma shaqaynayaan, dalkii uma shaqaynayaan, dalkii lama maalgashanayo, dalkii nabad wixii resourcigii baa yaraanaya. Resourcigii markuu yaraadana waa la isku dagaalaya, meeshiina waa nagu kala wadaay baa ka dhacaysa akhirkii. Marka waxaan o dhan wax isku xiran weeye. Insha Allahu tacaala waxaan u malaynaya inaad hadda intaa ila fahanteen, miisaaniyaddii aad fahanteen, GDP ga aad fahanteen, muhiimadeeda aad fahanteen. Markii dadku waxaa fahmaan oo dhan ayaa dadka waxaa la rabaa inay markaas wadaniyadii iyo damiirkeedii yeeshaan. Waxaana ka aada uga hadli doonaa qeybta kale oo ku saabsan lacagta qalaad Lacagtan micnaha maxay tahay? Lacagtan shilinka Soomaaliga goormuu qiimo yeeshaa? Iyadoo runtii qudheedu wax miisaaniyaddan iyo GDP wax ku xiran weeye. Haddii aanad waxaa fahmin qudheeda, waxa weeye shilinka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kaloo muhiima iyaduna inaanu wax yar ka taabanno miisaaniyadaha Soomaaliya, dowladda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Hadda haddaan tusaale usoo qaadano, runtii laba Somaliland oo kale ayaad moodaa inay horumar fiican ka sameeyaan dhanka miisaaniyadda, waayo labadii kun iyo kaba soo qaad 10kii, sida uu wasiirka maaliyadda ee Somaliland sheegay, mudane Samaale, miisaaniyadda Somaliland markaa waxay ahayd 48 milyan. Waad ka eegi kartaan internetka meelahaas. Dhanka kalena, isla xilligaasoo kale miisaaniyadda Puntland waxay ahayd 39 milyan baan u malaynayaa. Dowladda kumeel gaarkaana miisaaniyaddeedu aad ba u yarayd xilligii uu Saacid madaxweyneha hadda, laakiin Xalane, wasiirka maaliyadda dowladda kumeel gaarka, wuxuu sheegay 2014-kii miisaaniyadda dowladda kumeel gaarka inay noqonayso 218 milyan oo dollar. Runtii miisaaniyadaha Soomaaliya wax GDP ku base garaysan runtii waa ma ahan, ma haystaan qalab fiican, musuq maasuq baa jira, si fiican canshuurta uma soo urursan karaan. Shacabku baraarujin shacab ma jirto oo fahansan, shacabku si daacada u dhiibayaan. Qof kasta wuxuu is leeyahay waxa laga dhacay buu haystaa. Dowladdu qudheedu, maamuladu qudheedu transparency ma ahan, wax shacabku ay aamini karaan oo waxoodii meelaha ay ku baxayaan ay arki karaan, sida wadamada reer galbeedka oo la tusayo dadka lacagtoodii laga soo qaaday meelaha ay ku baxayso. Runtii transparency fiican kama jiro qaabka ay canshuurta u qaadayaan. Askar baa lagu soo diraa, dabadeedna askar baa xoog dadkii si daacada loogama wada qaado, qalab fiican ma haystaan. Marka laakiin ujeeddada mashruuca programka aan usoo dayna waxay ahayd in shacabku ay fahmaan waxa. Marka haddii ay shacabku waxa fahmaan, dowladahan ayagaa iskale shacabku, marka dambena ayagaa nidaam wanaagsan samaysanaya oo lacagtooda meelaha ay ku bixinayaan ay ogaanayaan, insha Allahu tacala. Aad baad mahadsantihiin dhegeysiga aadna dhegeysanayseen. Nagalana soo xiriirina puntlandobserver@gmail.com haddii qofkii arrimahan oo kale khabiir ku ah, fadlan si uu waxa noogu soo kordhiyo aanu shacabka ugu soo bandhigno. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo in yar ka hadlaya wax yar ka eegaya. Waxaa jira tii hore aan sharaxayna waxay ahayd miisaaniyad, budget iyo GDP, ma ogtahay? Laakiin waxaa jira waxa la yidhahda GDP per capita, oo waa maxay? Lacagtii dalkan wixii ay iibiyeen sanadkan oo dhan, GDP, gross national product wixii ay sanadka dalku iibiyey oo dhan ayaa waxaa loo qaybinayaa dadka dalka ku nool. Markaasaa waxaa la ogaanaya lacagtaas qof kasta inta kusoo hagaagaysa. Haddii matalan kaba soo qaad dalkii 20kii kun oo neef ay 20kii kun ay soo gashay jasiiradda aan ka sheekeynayay, haddii dalka ay ku nool yihiin 1000 qof, haddii jasiiradda 1000 qof ku nool yihiin, dee 20kii kun baad kun u qaybinaysaa, kunkii qof baad u qaybinaysaa. Marka maxaa haraya? Qof kasta marka waxaa ku hagaagaysa $20 qof kasta. Marka GDP per capita baa la yidhahdaa. Wixii dalku sanadkaa iibiyey iyo dadka ku nool tiradiisa ayaa laisku qaybinaya. Marka yaa haddaba adduunka hadda waddankan xilligan la joogo, dalka Qatar oo kale baa hadda ugu koreeya baa halkaan ka akrinaya liis. Qatar GDP per capitalka waxay ahayd $100,000 calaa qof. Luxembourg, waddan la yihahdo Yurubtan dhexe ku yaalla, waa $80,000 calaa qof. Singapore waa $64,000. Norway waa $54,000 qofkii kusoo aadaysa markii lacagta la qaybiyey. Brunei 53,000 oo dollar. Maraykanka $53,000. Hong Kong 52,000 oo dollar. Switzerland $64,000 calaa qof. Germany 43,000 oo dollar. Australia $43,000. Austria 42,000 oo dollar. Sweden 41,000 oo dollar. Iceland 41,000. Germany 40,000 oo dollar. Ireland 39,000 oo dollar. Denmark 37,000 oo dollar. United Kingdom, Ingiriiska, $37,000. Japan $36,000. Finland 35,000 oo dollar. Israel 34,000 oo dollar. Bahrain 34,000. Yaa haddaba ugu hooseeya adduunka?
Dalka adduunka ugu hooseeya aanu halkan ka eegeynaa. Marka dhowr qolooyin kala duwan baa soo horjeeda, lakiin waxaa ugu hooseeya Congo, $400 baa calaa qof kusoo aaday. Zimbabwe waa ku xigta, $600 baa calaa qof kusoo aaday. Soomaaliya waddanka saddexaad ee adduunka ugu hooseeya noqon haddaan dhaho Soomaaliya. Eeg, $600 baa calaa qof kusoo aaday. Burundi, Congo waddanka la yidhahdo waa waddanka dhulka adduunka ugu qanisan weeye, laakiin dadkoodiibaa waxaan halyeeyaan u dhalan, dad halyeeye ah oo dadkooda tilmaamo wanaagsan tusa oo waddo saxa shacabkooda qaadsiiya ayaan u dhalan. Marka dhul qaniya muxuu sheegaya haddii aana dadkii tusaalaha fiican u noqon lahaa aanu ka dhalan dhulkii, dee macnaha markaas dadka horumar. Laakiin dhul iska saxara ah waxaad arkaysa adduunka ugu fiican maanta. Burundi, Liberia $700, Eritrea $800. Adigu saas weeyaan. Xataa halkan waxaan ka eegayaa imise weeyaan talow. Ethiopia $1,200. Ethiopia fiiris hadda, Ethiopia andhowdna waa nala sinayd dhowr sano ka hor, hadda way fiican tahay, $1,200 maraysa. Marka deg deg bay Ethiopia kordhaysaa. Marka waayo Ethiopia waxa weeyaan baryahan dagaal sokeeye kama dhicin, waxa weeye dhaqaalaheedu aad buu kor ugu socdaa, weliba macnaha mustaqbal fiican bay Ethiopia leedahay. Markaa shacabka Soomaalida waxaa laga doonayaa in ay ka waantoomaan, ay macnaha waxyaalahan isku gobaabiyaan, si adduunka kale isbarbar dhigaan, ay iska daayaan qabiiladan Soomaalida ayaa dadkan walaalaha ay isbarbar dhigayaan, ay isla markaana dadkan badanaa ku fekeraya gaariga brownka watee marba reer walaalkooda islaan maamo habaryartooda ka kicinaya guriga ay deganayd. Waxa weeyaan dadkan maamada hooyada iyo habaryartaa kale Soomaalida waxba maxaad ugu kala jeceshahay oo tan aad uga saaraysaa guriga oo tan kale u dejinaysaa? Waa kuu sameeyen labadaba. Intaasaan kusoo gabagabeeyey. Waad mahadsantihiin 100%.